Hay-adda UNHCR oo kaashanaysa hay-adda NDRA, hay-adda barakacayaasha Somaliland iyo hay-adaha kale ee ay wada shaqaynta leeyihiin ayaa maanta isku keenay dadka naafada ah iyo barakacayaasha iyo qaxoontiga iskugu jira ee ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ujeedka ay iskugu yimaadeen ahayd inay ogaadaan adeegyada ay hay-adda UNHCR bixiso iyo in wacyigelin la siiyo, sidoo kalena ay iyaga laftoodu isdhexgal sameeyaan, ay isku baraarujinayaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay oo faahfaahin dheeraada ka bixisay kulankani iyo waxyaalaha uu daaranaa Khadra Cumar Cali oo ka tirsan hay-adda UNHCR, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Maantay bishu tahay 27 bisha Noofembar, hay-adda UNHCR Qaramada Midoobay iyo hay-adda NDRA iyo dad hay-adahay wada shaqaynta leeyihin waxay isu keeneen dad dhinaca naafadaa ka mid a. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadkaa naafadan isu keenay siday noo soo ajiibeen. Waxaana ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantihiin. Ujeeddada aan isugu keennay maanta waxa weeyaan, dadkan la isu keenay horta waa dad qaxoontiya, dadka barakacayaasha Somaliland ku nool iyo dadka caadiga ee iyaguna ku nool waddanka Somaliland, laakiin ah dad naafo ah, naafooyin kala duwan dhinacay doontaba ha noqoto, rag iyo dumar. Muhiimaddan isugu keennayna waxa weeyaan dadka naafada ah inaanay noqon dad la ilaaway, ogaadaan adeegyada UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeya halkay ka heli karaan, wacyigelin la siiyo, iyaga laftarkooda isdhexgal ay sameeyaan, dad aanay noqon dad la ilaaway. Run ahaantii waxa weeyaan codkiina in la maqlaa waa noo muhiim annaga, codka dadka naafada in la maqlaa, ciddayn doontaba ha noqotee, annagoo ahmiyadda siinana barakacayaasha qaxoontigu ay ka mid yihiin, aad bay muhiim nuugu tahay. Waxa weeyaan dadkaasi inay dadka dhex galaan, codkooda la maqlo, service-yada ama adeegyada ay bixiyaan UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeyaana inay ogaadaan. Sidoo kale dadkaasi inay sameeyaan activity-yo iyaga laftarkooda ay isku fahmi karayaan, siday doonaan ha u ciyaaraan, xitaa inay ciyaari karaan aan u sheegno caalamka. Waxa weeyaan aad bay u mahadsan yihiin guddida nala shaqaynaysa, hay-adaha nala shaqaynaya iyo dadka aan soo casuunay sida sharafta le ay nooga soo ajiibeen. Wakhtigaa yareen haysano waxaan doonaynaa inaan idin maqallo baahiyihiina kala duduwan, idinku ha isbarataan, maxay haytay, isdhex gashaan, aad heshaanna cilmi ku saabsan adeegyada kala duwan ee UNHCR bixinaysa iyo dadka la shaqeeya. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xubno ka mida guddiyadaasi naafada ee maanta kulanka iskugu yimi.
مهندس حسن الزين، سكرتير عام لجنة اللاجئين العرب مينا. نحن اليوم في نشاط زي ما الناس شايفة، نشاط كبير يهم ذوي الاحتياجات الخاصة، وهي شريحة مهمة جدا في المجتمع تستحق كل الاهتمام وتستحق كل التقدير. هذا العمل الطيب هو شراكة بين لجنة اللاجئين العرب مينا ولجنة اللاجئين الإثيوبيين هيكا ومنظمة UNHCR أو منظمة الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين. اليوم نهتم بهذه الشريحة ونلتقي بها، نعرف احتياجاتها، وهي شريحة مهمة جدا في المجتمع. نقدم لهم يعني بعض الأمور الترفيهية وبعض الخدمات ونوعيهم بالنسبة لحقوقهم، وهي شريحة مهمة زي ما ذكرت، لابد أن تندمج في المجتمع، ونسعى لأنها هي تندمج في مجتمعاتها وما تنعزل. وهذه واحدة من أهم الأسس وأهم الأمور التي تهتم بها منظمة اللاجئين، ونحن كشركاء ننسق معهم في هذا الدور المهم من أجل هذه الشريحة المهمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ስሜ ኤልያስ ብርሃኑ ታደሰ እባላለሁ። ከስሜ በኋላ እኔ ከሄካ የመጣው ኮሚቴ ነኝ፣ ወይ ሀበሻ ከኢትዮጵያኖች ኮሚቴ። እና መጀመሪያ ማመሰገን የምፈልገው የሶማሌላንድ መንግስት፣ ቀጥሎ UNHCR እና ከነሱ አባላቶች የመጡት፣ እኔም ከUNHCR የምሰራ አባል ነኝ ኮሚቴ፣ እና እነሱም መጀመሪያ ማመስገን እወዳለሁ። ከዛ በኋላ ዛሬ የተጠሩት ከ difference culture ኦች፣ ከኢትዮጵያዊኖች፣ ከኤርትራዎች፣ ከሁሉም ኢትዮጵያዊኖች፣ አረቦች እናም ሶማሌዎች፣ አካል ጉዳተኞች ውስጣቸው ልምምድ እንዲኖር፣ በቀጣይ ደግሞ እርዳታ ምናምን ነገር ካስፈለጋቸው UNHCR መናገርና እርዳታ እንዲያደርጉላቸው ማወቅ እና ይሄ መናገር ነው የምፈልገው። በጣም ነው የማመሰግነው።
Cabdiraxmaan Cige, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.